Awalan, sida shiikhu sheegay, maamulka cusub ee reer Dhadhaab xaqiiqatan in badan baan sugayn. Maxaa yeelay reer Dhadhaab waxa weeye waa asalkii annagu xeryaha qaxootigaan ka nimid, asalkii aan lagu soo degay ee loo imaaday laga bilowday iyada wey. Inay marka mar walba ay hoggaan noqoto, xaggeeda aan u dumanno, dhinaceeda waan soo fiirinayn. Marka Ilaahay baan oga mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala maamulkan cusub. Allana waxaan ka baryaynaa Alla subxaana wa tacaala garabkooda inuu noqdo baan Alla ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala. Annaguna waa idinla shaqaynaynaa, waxaana idiin dardaarmaynaa inaad isku tiirsanaataan, maamulkana la shaqaysaan. Alla wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Kala taggu waa shar iyo khilaafka iyo dhibaatooyinka, dhibaato ka weynba maba jirtaba. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalin buu aad saxaabada u wacdiyey, aad iyo aad buu u wacdiyey, aad bay wacdigiisii ugu xeel dheeraaday, way la cajabeen. Akhiiran waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahay, wacdigaagu aad buu xeel dheeryahay, maanta wacdi aad moodo inaadan dib noo wacdin doonina wey, bal noo dardaar fawsina." Nabigu wuxuu u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Addaac wasamca, asamca waddaac", yacni inaad is adeecdaan, ismaqashaan. Wain ta'amara calaykum cabdulxabashiy, qofka adiga ku xukumaya maamilka lagu dhihi waxba ha fiirin, waa inaad dardaaranka nabiga calayhi salaatu wasalaam aad fiirisaa, aad qaadataa, la shaqaysaa, waajib bayna kugu tahay. Marka maamulka cusub ha lala shaqeeyo, annaguna waa u ducaynaynaa, waxaana inii ballan qaadaynaa biidni illaahi tacaala inaan la shaqaynayna annagana, gaar ahaan xerada Dhagaxley aan ka soconno, waa idin garab taagannahay maciinaana.
Kulley xil weyn baa laydiin dhiibay, Allah idan barakeeyo. Siduu sheekhu u sheegay, awalba hawsha waa hawlay sii hayeen oo awalba mas-uuliyiin bay ahaayeen, haddana culayskooda culays loogu siyaadiyey. Haddii Ilaahay idinla garab galo, mas-uuliyadda aad qaadeen waa mas-uuliyad aada u culus. Xitaa annagaa soo hoosgelayna mukhayamaadka, waa idin soo hoosgelaynaa, sababtoo ah mukhayamaadku Dhadhaab bay hoos imaadaan. Marka Allah idan barakeeyo, waa idin mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta xagga dowladda ka socota dhammaantoodba, isagana insha Allahu tacaala waanu mahadnaqaynaa. Annaga ka mukhayamaad ahaan cudwi oo waxaan nahay Dhadhaab ka mid ah, hadday xagga dowladda noqoto, hadday xagga culimada, xagga bulshada, meeshana laga xukumaya waa meeshaan. Mas-uuliyadda marka lafteedu ha la ogaado mukhayamaadka in lala socdo, xagga dowladda ha noqoto, xagga culimada ha noqoto, xagga odayaasha iyo qeybaha bulshada kala duwan, wixii annagana dhibay idinkana weyda.
Marka koowaad, walaalaha reer Dhadhaab camalka weyn ee ay qabteen ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanan leenahay Allah subxaana wa tacaala arrintaa oo ku taakuleeyo. Ummadda in wax loo qabtaa la doonayaa. Ummaddu yaa idiin baahan, la doonayaa inaad wax u qabataan. Ummadda indhaheedaa tihiin, idinka idin eegi oo idiin fiirsanaysaa, badbaadadeeda gacantiinay ku jirtaa, maadaama aada wadaa tihiin waxyigii Allah subxaana wa tacaala Nebi Maxamed usoo dhiibayna idinku aada gacanta ku haysaan. Ummaddaasi badbaadiya. Berito Allah subxaana wa tacaala hortiisa xisaab baa taallaa, waa laydin xisaabin doonaa. Saas awgeed marka dardaarankeenu wuxuu yahay inay ummadda u khidmeeyaan, Allahooda oga cabsadaan, ummadda isku wadaan, wanaagga ka shaqeeyaan. Intaasaan kelimadaydu.